Beeroyna todob roob ihiga abaarnoo nagde. Dhaba antana sheeni maayo anta fafaaysa mayankoy.
Dhabaatanta manin dhaafaas. Gololo ma qabna. Aragday biyo ma qabna.
Hoolana abaara leeyti hoola ma roogan oonka dadan dheer abaarta dadan dheer guri ma qabna.
Wal degmadan hamala korto mee dadkan dad oo mayb waa erday hasku hool beele hasku qahe hasku bahe hasku dareersadiyo walaago lanka garaami walman kalaayan.
Soomaaliya guud ahaan silanka shal doronaadaba weliba ku jirtay abaar eedan bileran oo saameynka weeldhati dadkiiyo duunyada abanka doronaadana dadka baadiyada ka nooli haanase oo iska jari xoogsata hoolo dhaqata iyo weliba haano beerasho hamaaradow. Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool weliba iyo ku mid ataa magaalooyinka oo martigeliyay bogtaalyaalkanka badan oo ku kooyi deegaanada ka wareegsan magaalada Xudur. Inkastoo tiri koob sax elan hayna waqti haadir kun un hata hadalahaynona dad bogtaalyaal ah ka qulqulahayaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo waliba dadka bogtaalyaalka ee ka qiyaasahaye dad un ku yarayna 3500 oo qof haanase oon haysana hunguro, caafimaad, walbarasho, guryaalkiyo deganyigna waliba ku samaysanyiina cooshash aanase oo nin adkaysado korna roobka dhaxanta iyo weliba iriida. Waliban iyo wajahayana bogtaalyaalka magaaladun xaalad eedan adag sa'ad kastana waliba laku obsagabe ini dadkun oo an badan hanraab owlaad iyo weliba waayal iyo an amuudan baahi iyo oon. Warbixintan iyo weliba uninka kor suruma doogne haddii Ilaahay awoodile usiga ogolaada xaaladda dhabtee oyo ka nooliyiinga dadka baadiyada ha ku ruuray hoolagi ha ku baaba'eenoo beerasho ha abaarsadeen oo ha ka bogtaali duleedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Majarelan inisil saari kormeerka iyo qiimeenka suubyowka dadkan taas bedelshe si lahantabii xogta xaqiiqada ka salaysan oo ku jarta kaamamka kayaala magaalada Xudur iyo warteelka Arlaadi oo murugti iyo mashaakilka la qiibsada dadkan macluulan dhammaadaha ay u rooga kaamamka weliba uusa agalshiin qaadaday kaamamka kayaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Inkastoo yeen hayna xaaladda dadka bogtaalyaalka ee inay afka laku sheego hindho bese laku fiirsada, laakiin haddana danto weliba niiqasabaas inuunu matahan bandhigna xaaladda bogtaalyaalka oo baahada kala baaba ahaya bannaanka magaalada Xudur. Intii una tabintaani ka guda jirnay yo weliba una walku warsanay dadka bogtaalyaalka ee xaaladiyo nololeed welibaniyo nin sheegana ini xaaladiyo nololeed ee dingliidata waaniyo aan baahanyin gurmud degdega.
Warshiiriha ku bogtaalni bara lahaynay beera lahayni beeroyna todob roob ihiga abaarnoo nagde bartiin abaaraha ku kabanay walaay dembe ina abaarano liit dhaba qabna nanin dhaamo fadaan hoobalna nin ku qobdaw gaal ma qabna gaasla ma qabna walaay dhamba dowka leeden ambadaden intii dhabenahaay hoob hatuuna sheegana horta lanki wal nin ku qobada wal nin ku qobado niiroonay ma in baahangnaa gelella ma qabna heye wal aamana ma qabna biyo walkashabadaana ma qabna baadka maa bahays reed saasa qaabkayn iya dhaba antana sheeni maayo anta fafaaysa mayankoy.
Golilo ma haysad, guriga ma haysad, buushka naftiis waa aan ka daboolo waysan. Aragday biyo in baahangna, aragday wal kasta in baahangna. May ku dalbadaana inaynu ma aragne hanin gargaar golilina si guriga nin dhisa ma aragne nafaqadana si wal kasta ma aragne boosna nin gada walka noolan si yak wadsadaan.
Baadiyaada dhabaata adduunyan oo dugatay hooladheeden dhabaatayan oo dugatay liibaloodan taroogni dhan horwalna siimadla dhabaatantama niin dhaafas wala karsadaano fadaan aaga fadaan golodha fadaan wal kastin baahangna hormahelna.
Dhammaan dadka bogtaalyaalka ee orooga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo weliba iyo kushalkooyana guud ahaanba deegaanada ka wareegsan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madiyo kooyan magaalada Xudur mahelna walgalan i gargaare weliba iyo markale iyo markaleba idsho ka dalbadahayana gurma degdege maadaama dadkan yoon haysana wal kasta oo nololo bani'aadanka aasaasan haay. Madi adagkada dareerta kaamamka kiyaala duleedka magaalada hindhooga waliba yo aragaayana xaaladda nin adkaysado koran oo ka eedan baahada iyo baabaaga ku muuqda bogtaalyaalka rooga duleedka magaalada. Dadka kaamamka kajariya weliba yo eyna hanraab owlaad iyo dadwaayiliinge oyo ayna iska darsanti da duruuf daal iyo dabeelin iriidin oo derbiya kuga badaayan in lahayne waana danta ka kalifti inayo daris lahaadan.
Dhabaatanta manin dhaafaas lanki bukun bukaan oo aragday waayel ee niijara bukaan oo ariir ee niijara wal geeka liin taabadaay oo amba daawada liinka gadaw amba lamaarkadaw lakamaarkadaw liin dhiibadaw ya liin aragaa.
Eed iyo eed dhibaatantama nin dhaama may dalbadaane hunguriga kaase kan horba liin sheegayaa hunguro lan walan aangna horta meel ma fadheedaw horta ani sadadeg ee lahanii deero fadaan.
Hoolo walila gabay lanki hoolo gabiina abaara ku leeyti. Bi ibaad madi waayan hoolagina dhuka galen hoola maaba qabne un. Dameera anka yar mahaniibeela. Wal ilaahay oroo istaalo liin waayan. Haydo samafalka meelba roogan arabiya gargaar degdege intii ilaahay haniinka gargaaro, ilaahay madi haniin gargaaro le ilaahay wal haniinku qaado. Ilaahay wal ilaahay ogi alla haniinka. Hoolan abaara leeyti hoola ma roogan oonka dadan dheer abaarta dadan dheer guri magam hatanta wala ni dijiyay daashay daashay tooka jarne. Iriidi iyoonaytay mayba niindheera dhahanta niindheera.
Baaqa i baaha tabinta maka kooban bogtaalyaalka shileediyo, balse maamulka deegaanka yoona weliba yo sheegahayana inay xaaladda gobolkanku muuqata ee tato eedan adaga lambaahanyi ina dowladda Koonfur Urso oo dadkanka abtirsadaayan iyo weliba wasaaradoogi quseeyaba sadanka dhaqsiha badan kooyan magaalada Xudur waanayo aragan wala xaqiiqada ee ku jira. Kan waliba waha guddoomiyaha xafiiska umuura bulshada degmada Xudur, Malaag Cabdiraxmaan oni weheli booqashaduuna ha ka qiimayaani guud ahaan xaaladda dadka bogtaalyaalka ee orooga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Weliba usuuladawahay madaxda dowladda Koonfur Orso oyo unka horreeyan wasaarado umuuragun quseeyan.
Deegaanka argahaytan owlba jidma lahayn, meel walanku kooyan ma lahayn, meelishal surumo luwaysinyi wasaarado madala magacaaway arday mayleray Koonfur Galbeed hal gobol malang magacawn mase mayleray malang hal degmo malang magacawn mase deegaanka qofku ah ku jeeda shaleys malang magacawn ina inta kooyan hilkiyo haayan wasaarado arday Koonfur Galbeed sideed gobolan haayan tumiyoona siyeedka degmin haayan kee saabtamaano dadkan inta ka baabaayan kooyan. Haddii oo howlaha guud hayti koy dhula dharaaran dhulsi, haddii caafimaad haytini arday hay'adooyoona caalamka daawahan qaada koy, haddii hungura haytin arday mayleray maarantii masiibooyinka haytin dadkan koy meel arag unu hamiinga hadalnay gee hadalnay warkaan walgo gaatam waaysin meelku gaatam waaysin waan isingu aan wasaaradow madaxweynihii isin dalkii wakiil siinka waali isin robot siinku suge isin meel dorong i meel galle siinku suge isin arday meel wariif geed waraasaan meelulay kaw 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 meelulay kan nagadaaytan wali ujeedkin ay malkasaw mayleray dadkan gobolka Bakoolkooy degmada Hudurkooy madaxweynihii hog rasme oo iska duulu injeey markaas aragtay dadkan walan gobtamaaya fariintan diraw intaasu.
Si kastaba naga toosiniyaalkii hata lahamoodi iyo weliba iska hariirsaday abaaro, taasay oo sheentay inay xoolagii dhammaadan, beerogina walla ku aaman la waayo. Dhammaan dadkii tuulooyinka hoos gooyaw magaalada Xudurka noolay weliba yohan bogtaalena xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Hay-ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada oo rooga magaalada Xudur awoodi waayan iniyoo daboolan baahada bogtaalyaalka iyo weliba dadka beledka oo naftiyoba muddo 7 sin ee go'doonka jara hanasay oo ongaada korna dad ha bogtaali iyo weliba baaha inta ku bileerati. Guud ahaanba xaaladda guud ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo yaliciir irahayta boqolaal bogtaaliyaal iyo weliba yeetaa allow sahal eedan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.